Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa maanta waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in uu ugu baaqayo inuu wax ka qabto sicir bararka ka taagan deegaanada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kor u kac ku yimid dhanka maciishada oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin u diray ganacsatada Somaliland. Xildhibaanku hadalkiisii sii wata waxauu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in hoos loo eego dadka danyarta ee ku nool Somaliland.
Haddii Ilaahay idmo, waxaynu ka hadli doonaa xaaladda sixir bararka iyo maciishadaha qaaliyoobay ee waddankeena soo food saaray oo maraysa meel aada iyo aada iyo aada u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola, waxaana saameyn taban oo aada iyo aada u adag ku yeeshay sixir bararka. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaanay waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee waxa haystaa dadka mushaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasta koo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wax u iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutar daruuriga si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxuu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawanooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishadda iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiinna ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye shidaalka ooda ka qaada oo yaan layna odhan shirkad keliya oo si gaara wuxu wadda ama shidaal keenta ayaa saamaynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale oo aanu xukuumadda oo leenahay, adduunyada deeq inooga raadiya. Waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda, waddankana dayr lama hayo, dayrtii may diin, gobolladii oo dhammi waa abaar, 5 biloodoo jilaalina waynugu soo socdaan, sicir berirkeennana halkaasuu maraya. Haddii innagoo hooseen tabaabusheenu yahay jiilaalla inoo soo galo, xaaladdeenu sidee bay noqonaysaa? Iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan, litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyeelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigiina in booyada loogu dhaamiyaa ayay noqon doontaa. Dee waxaan leenahay xukuumadda waxay sugaysaa inta la isqalanayo ee dadku carruurta la odhanaya carruurta ha laysu qalo, wax la iibsadana roodhida u jaban oo cuntaa. Haddii sicir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmadan baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahida, waxaad go'aansatay wakti waktiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noolo madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynaya.
Qalinkaagu wuu shaqaynayaa, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awooduna inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin. Arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii Madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee uu yidhi waddanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shuuciyad. Dee dadkaygu mashuuciyad bay cunayaan buu, haddaanan lacag helin dadku waa baktaya. Dee madaxweyne, dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo, cuntada cunaa buu u baahan yahay, cuntadiina goyn maayo. Adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu uga jabi lahayd. Tijaartana mid baan leeyahay, walaalayaal, nimanka ganacsatada ahow, Soomaaliya berigii sixir bararku ka dhacay, Allah u naxariista, waxaa jabiyey tijaarka weynaa Jirta Xuseen. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrahaynu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo, isna uu raashin keeni doono. Intaasoo markabo beriisa buu keenay. Nimankii xamaaliinta ahaa waxay ku heeseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban, jaliilka aliya Jirta kuu keeni. Waar meedaan wax Jirta Xuseen oo kale aydaan lahayn? Jirta Xuseen waa ka wada lacag badantiini. Maxaad dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha?
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.